Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada Oodweyne. Waxa ay maanta dah furtay mashruuc ay ku iftiiminayaan waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee dhex mara magaaladaas. Mashruucan iftiiminta oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Oodweyne islamarkaasna ay fulinayso shirkadda wadaniga ee Dabshid Solar Company ayaa ah mid ku shaqaynaya tamarta fallaadhaha cadceedda. Waxaana madashii mashruucan lagu shaacinayay oo ahayd afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horintii faahfaahin ka bixiyey mashruucan duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaazaar Rooble, xoogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada iyo weliba sidoo kale injineero ka socday shirkadda mashruucan fulinaysay ee Dabshid.
Saaka waxaanu taaganay xaruntii dowladda hoose oo kolley shaqadii fooqa imika waa dhammaatay. Waxaanbuu sugayaa xadhka jarkii. In badanna isaga kolley dee waynu ka hadalnay oo dee waa guri weyn oo in badan buu soconayey. Waxaa kalenu saaka halkan ku iftiiminayna ama aynu ku shaacinayna waxa weeye solar systemkii magaalada iftiiminaysay. 70 xabaa loo keenay, 10 ka midho waa la taagay oo magaaladii way baxaysaayoo qaybtii shacabka laga taagay. Intii kale waa ta halkaa tuuran, gacantaa lagu hayaa, shirkaddii baa ka wadda, waa la taagayaa. Dee waxaanu leenahay bulshada, wixii laydiin qabtana waa inaad soo dhoweysaan oo aad tidhaahdaan dee waa wax aan u baahnayn ama aan xaq u lahayn. Waxa idinka dhimanna aad tidhahdaan waxaasuna waa naga dhimayn, waa naga maqan yihin. Wixii laydiin qabtana ay ilaashataan oo wada ilaashataan. Waxaan idinka halahoo laydiin qabtay dee inay ilaashataan oo waxaan ku idhi ku faantaan oo ku manaafacataan ayaa la doonayaa. Haddii ma garanaysaay ay naga dayacmaan ama aynu inagu waxyeelayno leyrhkii, iftiinkii ama solartii iyo muraadihii aynu jejebinno, waa wax dee waa nuqsaan. Inaynu ilaashanno, awoodda isugu geyno, qof kasta halkiisa uu mas-uuliyad ka saaro ayaa qurux badan. Waxaynu kaga baxaynaa madowgii iyo ma garanaysaay dhibaatadii dee aynaa arkayna habeenkii ee dhibaatadii naga soo gaadhaysay. Magaaladoo dham inay quraaraad noqotaa baynu doonaynaa. Waana shaqooyinkiina loo egmaday ee naloo doortay. Wax badan oo kaleo horena waanu qabanay degmada bulshada, waxna waa noo harsanyihin oo waa qabanaynaa. Waxyaabo badan oo la taaban karana waanu qabanay oo dee way arkeen oo way soo daawadeen. Iminkadana qaar aan xadhigga laga jarin oo gacanta lagu hayaa jira. Haddii Ilaahay ka dhigo wiigan gudihiisana mashaariic badan baa xadhigga laga jari doonaa, oo fooqu ka mid yahay, oo sariibadu ka mid tahay, oo solar systemkanu ka mid yahay imika la bilaabay, oo iskuulkii farsamada gacanta ka mid yahay. Insha Allah waynu gaarhnaa wiigan gudihiisa in la xadhigga laga jaro waxaasoo dhan. Waxaan leeyahay bulshada, cashuurtii laydinku shaqaynayey waxaa lagu qabanayey iska bixiya oo ku dadaala oo qof walbaba dhulkaaga cashuuro.
Saaka waxaanu ku sugannahay xaruntii dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo waxa weeyaan mashaariic badan ay ka socotay, islamarkaana uu ka mid yahay fooqii dowladda hoose ee waxa weeyaan imika cusbaa oo dhowaan xadhigga laga jari doono. Waxaa sidoo kale halkan yaalla qalabkii iftiiminta magaalada ee soolarada ahaa oo lacag badani ku baxday, islamarkaana isagana ay dowladda hoose fulinayso. Waxa weeyaan horraantiisii imika la taagay, inta kalena imika la taagi doono. Waxyaabahaasoo dhammi waa wax la qabtay oo la taaban karo. Waxaa kaloo halkan isagana ka socda mashruucii saddexaad oo isna dhammaado, isagana dhowaan xadhigga laga jari doono, oo ka mid yahay sariibadii suuqii bulshada ee degmada Oodweyne oo sariibadda ah. Marka waxaan rajaynayaa inay bulshadu cid kasta soolarada la taagi doono. In badan bay reer Oodweyne ka cabanayeen magaaladu waa madow maanta, laakiin Ilaahay mahaddii waynu keennay qalabkii in ku filan magaalada Oodweyne oo waxa weeyaan aad u iftiimin doontana waynu keennay. Waxaan ugu baaqayaa in bulshadu inay ilaashato oo qof walba bahasha hor taagan uu mas-uul ka yahay, isagana lagala xisaabtami doono. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan waa wax bulshadu leedahay, wax dowladda hoose u gaara maaha. Marka waxaa loo baahanyay inaynu ka qayb qaadano wixii horumar gobolkeenna ee muujinaya. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaan raacinayaa gobolka bulshada ku nool magaalada Oodweyne gaar ahaan, ama dadka ganacsatada ama dadka hantida ku leh, inay cashuurta iska bixiyaan. Waxaa lagu qabanaya, lagu horumarinaya waa cashuurta. Waxaanaynu ognay dadka saysaska ugu waaweyn leh ama ganacsatada ugu badan ee halkan fariintaan uga daraynay qurbaha iyo Hargeysa iyo meel walba ku nool, haddii ay cashuurta bixin waayaan ama ay dhulkooda sharciyeysan waayaan, inaan hadhow lagu wada hadli doonin, islamarkaana uu dhowaan bilaabmi doono master balaankii magaaladu.
Master plankaasna ciddii ay wax ka soo gaadhaan waa ciddii wax sharci lahunba hadhow wax laga weydiinaya, laakiin qof aan sharcina u haysan, cashuurna bixin, hadhow wax weeyaan dee dhibka ka imanaya inuu dowladda hoose ku meerasta maaha. Marka waxaan faraynaa qof kastoo muwaadina inuu cashuurta bixiyo oo uu cashuurta gobolkiisa u huro, isla markaana horumarka qayb ay uga noqoto.
Iftiimintii Oodweyne, iyadoo dowladda hoose ay keentay soolaradii iftiiminayay bilicda magaalada oo 70 xabo ah oo shirkaddan Dabshid ay qaadatay kotaraadkeeda, ayaanu maanta daah furaynaa. Maalmaha soo socdana aanu bilaabaynaa inaanu magaalada bilicdeeda ku hagaajino, aanu ku iftiimino. 10 xabo oo tijaabahayna waanu sii taagnay wiigan, inta dambena waanu xidhiidhin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Dadweynaha reer Oodweyne waxaan ku boorinayaa inuu qof walba ilaashado agabkaa qaaliga ah oo aan u keennay oo lacagtoodu aada u fara badnayd. Waxaanu leenahay ilaashada, idinka ayay madowgii iyo waxaan ku quruxdii magaaladaba idiin tahay. Aad iyo aad baan shirkaddan uga mahadnaqayaa sidaa dhaqsaha leh ay uga soo jawaabtay u keentay. Aad iyo aad.
Waxqabadkaasi waa cashuurtiin iyo biirtay, maaha wax meel kale laga keenay iyo waxay idinagu caawiyeen iyo wax dowlad inagu caawiyeen. Waa cashuurtii ummadda oo biirtay ayuunbaa wax lagu qabtay. Muhiimna maaha waxa weeyaan in annagana lagu ammaanayo. Waxaa muhiim ah in idinku aad garataan inaad xaq u leedihiin inaad heshaan leydh, inaad xaq u leedihiin inaad heshaan biyo, inaad xaq u leedihiin inaad heshaan caafimaad. Taas ayaa muhiima.
Markaynu imika u nimaadno beri aan taagnay, waa kuwan kuwii tijaabada ahaa, 10kii xabo. Dherer ahaan waa 6 mitir. Sabaddu waxay soo kacsan tahay ilaa 40 senti bay kor soo kacsan tahay, si aanay haddii daad yimaadiyo, haddii ay caqabado kale ku yimaadaan iyo haddii gaadhi ku dhufto aanay hore u gaadhin. Waana adkaysi ahaanna way adag tahay, waa bir xadiida, waa stiilka caadiga ahaa. Laambadu sidoo kale waa 150 watt. Bayterigeedu waa lithium, waa kuwii maaha jelkii dhowrka bilood ku dhiman jiray. Bayterigana 5 sano uu gaari karaya bayterigeedu, waanu ka badan karaa. Laambadu sidoo kale waa 200 watt. Dabka maalinkiis wacan bay ku dhacaysaa. Dee kolley foomkeedana waad aragtaan oo dadkaa ka markhaati kacaye, waa baashaa quruxda badan leh. Dhismayaashana way ka dheer tahay magaalado. Iminkana bangigan hor taagna weeyaan, saa ay tan uga kacsan tahay unbay inta kale uga kacsanaan doontaa. Iftiinkeedu wuxuu dhinacaa u gaadhayaa ilaa 40 mitir, dhinacaana 40 mitir buu gaadhayaa.
Markhaati ka nahay in maanta ay tahay halkan aanu taagannahay dowladdii hoose oo aad moodo inaad Yurub joogto, Yurub inaad Yurub joogto. Waxaana mahadda iska leh xildhibaanada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xildhibaanada dhammaantoodba oo halkaana gaadhsiiyey. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa la maanta la bilaabayaa, la furayaa bilicdii laydhkii magaalada, solar system, taas oo noqon doonta magaaladu inay noqoto meel aynay quraanjadu ku qarsoomin. Dadka waxaan ugu bishaaraynayaa reer Somaliland inay Daad Madheedh yimaadaan, maal gashadaan, ku soo dhowaadaan.
Soolaradan magaalada laga taagayo ee laga iftiiminayo oo baahi badan ay u qabtay bulshadu, soolaradaasoo wax badan ka tari doona baahidii ay bulshadu u qabtay iftiiminta. Run ahaantii waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo golihiisa deegaanka, xogayaha degmada Cabdiqani. Waxaan run ahaantii iyaga ayaa ku suntanaan doona oo suntanaanta le maanta in ay ka hirgasho solar degmada Oodweyne.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa dowladda hoose ee degmada Oodweyne ku ammaanay iftiimintan ay ka wadaan gudaha magaalada, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday baahida weyn ee loo qabay iftiiminta magaalada. Waxaa sidoo kale uu bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne uu kula dardaarmay inay ilaashadaan agabkan loogu talagalay si kor loogu qaado iftiiminta magaalada.
Runtii maanta waxaynu dhagaxdhig iyo tijaabo aynu isugu jirta aynu ka howlgelinaynaa, ka dhagax dhigaynaa degmada, oo runtii mashruuc aad iyo aad iyo aad ugu muhiima degmada soo hirgeliyey, oo ah solar systemkii ama iftiimintii degmada. Runtii baahi weyn bay u qabtay degmadu in la iftiimiyo, oo runtii waa wax aad iyo aad u muhiima in bulshada isu socodkeeda iyo ku adeegan bulshada magaalooyinka dhexdeeda ay wax badan uu ka tari doono iftiimintaa. Runtii maanta ay golaha deegaanka iyo guddoomiyuhu hogaaminaya ay hirgelinayaan, oo runtii tiradii ugu horreysay ee tijaabada ahaydna ay tijaabiyeen. Aad iyo aadna mar labaad waxaan uga mahad celinayaa shirkadda hirgelinaysa ee Dabshid, oo iyaduna runtii qalab aad tayo fiican oo runtii tayadiisu lagu kalsoonaan karayo, warranty muddo 5 sanaana tijaabadiisu ay tahay, wixii xumaatay in iyagu keenayaan.
Aad baan iyagana uga mahad celinaa shirkadda runtii tayada iyo dhaqsahaba hawshaa u fulisay. Waxaan kaloo ku boorinayaa dhammaan shacabka gobolka inay ilaashadaan agabkaa runtii la dayactirkiisa iyo ilaalintiisuba runtii waa inoo muhiim, waayo haddii aynu soolartaa meelaha madowyada ama xaafadaha dhexdooda ilaalinteedu waxay waajib ka saaran tahay bulshadu inay ilaashato, yaan laga dadka ciyaalka iyo dadka waxmagaratada si aanay u jabin ay ilaashadaan oo ay ilaashadaan runtii.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.